Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Waxaan ku bilaabay marka koowaad kooxda Liverpool ee dalab cusub ku gudbiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Romeo Lavia, waxayna ku qaadanayaan 45 milyan oo pound toos u bixin doonaan iyo 5 milyan gadaal ka bixin doonaan, sida haatan Romano, David Ornstein iyo dhammaan qorayaasha caanka ee ciyaaraha ka faalloodaan ay soo daabacayaan. Sidoo kale shabakada caanka ee The Mirror xerada heshiiskan kala baxnaa ayuu noqon doonaa. Inkastoo Liverpool ay rabeen qaadashada Lavia weekendigan kasoo gudubna inay gabagabeeyaan, haddana way u suurageli waa. Saa darteed Klopp iyo kooxiis waxay ka shaqeynayaan toddobaadkan gudihiisa, Isniin ilaa iyo Jimco, inay ku kala baxaan 19 jirkan Belgiumka ee qadka dhexe ka ciyaaro, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Fabinho dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabi aaday iyo si lamida Henderson. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay Liverpool ugu dambeyntii ku kala baxaysa Lavia, inkastoo weli Chelsea iyo Man United ciyaaraanka qalqaale ugu jiraan, laakiin dooqiisa waa Liverpool. Southampton haatan waxay u badantay inay aqbali doonaan 45 milyan oo toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Dhinaca kale Sacuudi Carabiya markan waxay kusoo duuleen kooxda Napoli. Waa naadiga Al-Hilaal ayaa soo gudbiyeen dalab rasmiga kooxda Napoli miiska loo soo saaray 120 milyan oo pound qaataal ama ku dhawaad 130 milyan oo euro. Waxaas kasoo wareejisiin ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, sida Sky Sports News ee daabaceys. Inkastoo Nigeriankan haatan uu saxiixay qandaraas gaaray ilaa June 2028, haddana kooxaha Sacuudi Carabiya dabcan ma kala jeclo qandaraaska la saxiixayo. Heshiiska Osimhen waxaan ka warqabnaa 100 milyan ilaa 140 milyan oo pound in lagu jebin karo. Saa darteed marka Napoli lacagta ma aqbali doonta? Hadday aqbalaanne ninka lagu magacaabo Osimhen asigana ma laga yaaba inuu aado Sacuudi Carabiya oo qaado wadada ay haatan qaadeen qaar kamid a ciyaartoy Yurub uga caansan kuwooda oo mushaar fara badan Sacuudi Carabiya u doonteen? Akhyaarta qiimaha badan, maxaa ka cusub kiiska Ousmane Dembele? Ninkan waqti badan ma hayo. Taariikhda markay ku dhacdo 1da Agosto waxay ka dhigantahay Barcelona waxay ku iibsan karaan ama ay duldhigayaan 100 milyan oo euro. Intaan la gaarin 1da Agosto ama dabcan waqtiga uusan isbedelin raba inuu ka taga Barcelona kuna biiro Paris Saint-Germain. Wuxuu hadda ku wargeliyey Barcelona inay tixgeliso heshiiska uu la gaaray Paris oo 5 sano contract ah. "Waxaan rabaa ka dhawaajiyo si degan oo wanaag ku jirta kooxda inaan kaga tago." Saa darteed marka Paris waxay ka shaqeynayaan saacadaha dhiman in ciyaaryahankan ay activate gareeyaan lacagta lagu iibsan karo oo 50 milyan oo euro. Marka process kaliya dhiman, laakiin Dembele dhankiisa way ka dhamaatay Barcelona. Waxaa la rajeynaa in ciyaaryahankan ay tixgelin doonto oo Paris uu ku biiri doono haddii saacadaha ka dhiman ilaa 1da Agosto wax kasto lagu formalize gareeyo. Xitaa haddii waxaa leeyahay 1da Agosto laaf, Dembele wuxuu raadinaa hanaan kale oo dabcan Barcelona uu kaga tegayo. Mowqifkiisa wuu gaaro, Paris uu la heshiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka qaybka isla Paris taabanaya. Al Khalifa wuxuu ku dhahay kooxaha Sacuudi Carabiya: haddaa u baahan tihiin Verratti, waa inaad bixisiin 40 milyan oo euro ilaa 50 milyan oo euro inta u dhexeysa. Al Khalifa iyo sidoo kale saraakiisha Paris waxay isku raaceen in Verratti marnaba aysan ku fasaxin 30 milyan oo euro, inkastoo Talyaanigan uu diyaar inuu ku biiro kooxda Al-Hilaal, heshiiska shakhsiga uu la gaaro 3 sano contract ka qaadanaya. Haddana Al Khalifa ninkan taako u dhigo, wuxuu dhahay 40 milyan ama 50 milyan u baahnay lacagta Sacuudi Carabiya, si kale kuma fasixi karno ninka lagu magacaabo Marco Verratti. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa soo galay cash injectionkii ugu weynaa, sababtoo heshiiska ay kula jiraan shirkadda caanka Adidas ayay extension waxay ku sameeyeen ama kordhin 10 sano eh. Lacagta ay ku helayaan waxay gaaraysaa 900 milyan oo lacagta poundka. Manchester United markay noqoto in terms of marketing markii la dhaho, waa naadiga koowaad ee dunida ugu saameynta badan. Saa darteed marka cilaaqaad ka dhexeeya United Adidas wuu sii wada socon doonaa sida hadda muuqato. Contractigan wuxuu ku ekaan doonaa June 2035. Kan hadda ay ku wada shaqeeyaan wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin another 10 years ee lagu daray sida haatan shaac laga qaaday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Adidas iyo Manchester United heshiiska ay wada gaareen wuxuu barbareynaa midkii ugu sarreeya naadi ee shirkad la gaarto, kaasoo ah markii ay Chelsea la gaareen koox shirkadda caankee Nike contract ku kacayo 900 milyan oo pound, kaasoo ay soo galeen, saaxiibada qiimaha badan, laga soo bilaabo 2017, sidoo kaletana socon doona muddo 15 sana. Marka sponsorshipkan wuxuu noqday mid kaleeto oo Manchester United lacaga fara badan ay ku helayaan. Saa darteed marka arrimaha suuqa iyo waxyaabo badan ayuu lacagtan ka caawin doontaa oo kamid ah dealska heshiisyada ugu waaweyn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Manchester United markii aan filan, Mason Greenwood ayaa go-aan laga gaaraa ka hor intuusan United u bilaabin Premier League 14 Agost aysan la ciyaarin kooxda Wolves. Ciyaaraanka mustaqbalkiisa la xalin doonaa. Internal investigationka lagu sameeyey hadda wuxuu noqday mid guul ku dhahan. Adidas rally kin dabcan ninkan fanaanada kooxda xirto ugu ciyaaro kaliya. Waxaa leeyahay Ten Hag iyo maamulkii waxyar farsama dhiman. Waxaa laga yaabaa toddobaadkan ama toddobaad kale gudihiisa 21 jirkan in lagu dhawaaqo inuu kusoo laaban doono kooxda koowaad. Greenwoodna waa loo diiday amaha inuu ku baxo. Saa darteed marka chance-ka aada u sarreeya kooxda koowaad ugu soo laaban karo xilli ciyaareedka cusubna Manchester United uu kaga dhex muuqan karo wiilkan tayada wanaagsan oo qandaraaska United kula jira ku egaya June 2025. Laakiin in muddaa 18-ka bilood ugu dambeysay ku dhawaad wuxuu ku maqnaa xaalado arrimo la xiriira maxkamad iyo kiis kufsi waxaas iyo tacadiyo lagu haysto mar u geystay, laakiin kiiskii waa laga drop gareeyay. Hadda wuxuu noqday mid clear ah Oo United u ciyaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybkee waa rasmi, kooxda Milan ciyaaraankoodii Ante Rebic wuxuu ku biiray naadiga Besiktas. Musalsalaadka wuxuu qeybkee live transfer update. Haddaa xasuustiin, 24 saac ka hor ninkan oo Turkiga tagay ayaan ka sheekeynay, maadaama Milan culeys uu ku ahay heshiiskan haatan kala baxnaa noqon. 90 jirkan Croatiankan Stefano Pioli lagu fasaxay, si toosna wuxuu ugu biiray kooxda Besiktas. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan waxaa laga siiyey 2 milyan oo euro sida haatan shaaca laga qaaday. Weliba 1.5 milyan Milan toosa loo siiyey, 500,000 gadaal ayaa laga siin doonaa. 90 jirkana Besiktas ayuu si rasmi ugu biiray, Besiktasna ka faa'iideysan doontaa. Ante Rebic kooxda Milan wuxuu joogay 4-tii sano ugu dambeysay, wuxuu ugu ciyaaray sida u diiwaan gashan 123 kulan. Ninkan waa saaxiib u dhaawac, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 29 gool, 17 caawinna wuu sameeyey. Isku wadaataan wuxuu kula guuleystay xilli ciyaareedkii ahaa 2021 2022. Marka macsalaamo Rebic. Dhinaca kale, kooxda Barcelona oo garab midig u baahan markan waxay doontaan Ivan Fresneda, wiilkan mustaqbalka fiican leh, Real Valladolid ka tirsan, 18 jiro, kooxa badan Yurub baadi goob ugu jiraan. Haatan shabakad Sport waxay daabacaysaa macalin Xavi darbaday in loo soo gacan geliyo. Inkastoo mar dhexdaas ay ku haysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddana waxaa leeyahay Fresneda haatan wuxuu haystaa khayaar uu ku imaan karo dhankaas iyo garoonka loo yaqaano Camp Nou. Waxaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa labcan 20 milyan oo euro, laakiin Barcelona waxay rabtaa wiilkan ay ku qaataan ama sidoo kaletana wiil yar oo kamid dhalinyarada kooxdani amaha lagu siiyo lagu magacaabo Pedrola ka faa'iidaystaan, kadibna 8 milyan oo euro ugu daraan. Qaabkaas oo farsamada ay kusoo qaadan doonaan Barcelona si u badan tahay Ivan Fresneda. Dhinaca kale, kooxda Juventus ee ciwaanada suuqa Yurub haysta sababta Gianluca Donnarumma ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, kadib markii Paris Saint-Germain goolayaha lagu magacaabo Tennis mu ahay kasoo qaateen Barcelona, oo aan xalay ka sheekeyna wiil La Masia kasoo dalaca mustaqbal fiican leh ayay soo qaateen. Dhanka Juve culeys waxaa ku haysa naadiga FC Bayern Munich oo golaha tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Szczesny kasoo dalbatay Boolishka. Way aragga waxaa laga yaabaa Bayern inuu aado. Saa darteed mar goolhayihii hore ee kooxda Milan Gianluca Donnarumma waxaa jiri karta possibility aad u sareyso ugu soo laaban karo Italian Serie A. Sidoo kale tan xitaa waxaa le wada xaajoodka Paris iyo Juventus kaliya Donnarumma ma noqonaya, waxaa laga yaabaa Dusan Vlahovic in dabcan laga iibiyo kooxda Paris Saint-Germain, heshiiskana qayb uu ka noqdo Gianluca Donnarumma ama qaab isdhaafsi ay noqoto un swap deal. Kole si kastaba ahaatee, ciwaanka hadda wuxuu Juventus oo Gianluca Donnarumma wada xaajood kula jira, Talyaanigana ma diidaa Serie A dib inuu soo laabto. Dhinaca kaletana kooxda Roma waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inay gacanta kusoo dhigaan Renato Sanches oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Paris Saint-Germain. Portugiiskan 25 jirkana Paris uma bana, laakiin macalin Jose Mourinho ayaa ka faa'iideysan doono. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Giallorossi marka hore waxay ku qaadanaysaa amaah, kadibna waxay bixin doonaan lacag gaaray 13 milyan oo euro xagaaga dambe oo waajib looga dhigaa toos inay u iibsadaan. Marka Renato Sanches ayaa lagu wadaa inuu kusoo biro kooxda Roma, qadka dhex ayuu naadigan u geli doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka goolayaha lagu magacaaba David Raya, asigana Arsenal wadaxaajood kula jira. Waxaa lagu wadaa heshiiska shakhsi inuu la gaaray, kadibna Arsenal waxay la hadli doonaa kooxda Brentford. Inkastoo Brentford ciyaaraankan ay duldhigeen 40 milyan oo pound, laga diiday FC Bayern Munich amaahina ku qaataan, haddana still waxay qabaan Gunners kala jawanaag ku aadan Raya markii ay leeshiyaan kadib inay dabcan kooxda Brentford kaga qaadan karaan lacagaha ciyaaraankan ay duldhigeen oo gaarayo 40 milyan oo pound ka hoos inay ku qaataan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Andre Santos oo qadka dhexe Chelsea kaga ciyaaro. Kulamada pre-seasonka ee baashaalka wuxuu soo jiitay Mauricio Pochettino. Haatan macalinka Argentineska wuxuu bedelay mowqifkiisa, lagama yaabo amaah inuu ku dhiibay, inkastoo ku dhawaad waxaa le lix naadi ay soo dalbaday Andre Santos, qaar kamid ah kooxaha Premier League, sidoo kale Bortuqiiska iyo Talyaaniga, meelo kale laga soo dalbaday. Haddana Pochettino wuxuu le wiilkan waa celin doonaa si aan kaga faa'iidaysto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni live transfer update intaasaan kusoo ilinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.